Wacan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaraadkii ugu dambeeyey xaaladda caalamka aan idinkaga soo tabin jiray. Warbixintan Khazana kuma eegeyno, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago fariin degdeg ah oo uu caawa soo diray Fahad Yaasiin, oo agaasimihii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, marna la taliyaha dhanka amniga usoo noqday madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisii. Warqadan uu soo qoray Fahad waxay toos ugu socotaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Open letter ayaa la yiraahdaa, waa warqad muxuu ahay furan. Wuxuuna Fahad Yaasiin shan talo uu ku siiyey madaxweyne Xasan Sheekh go'aanada looga baahan yahay inuu qaado haddii uu doonayo inuu ka guuleysto kana hortago damaca Itoobiya. Laakiin inta uusan taladaas shanta ah siinin, wuxuu ka hormarsiiyey qodobo kale ama afeef hore. Warqadan aan ku bilowno siday u qoran tahay ama siday u qoran tahay aan saaxiibayaal idinla wadaago. Ciwaan wuxuu uga dhigay warbixinta: "Madaxweyne, dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso." Saaxiibayaal, intaan u gudbin warqadan aan idin xasuusiyo, warqadan waxay soo baxday 17-ka bisha koowaad ee Janaayo 2024-ka. Waa habeen ay Khamiis soo gelayso. Waayahay, aan bilowna markan. Wuxuu ku bilaabay sida tan: Mudane madaxweyne, aqoonta aan ku leeyahay waxaan si buuxda u oran karaa inuu dhab kaa yahay dareenkaada iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeedisay. Waxaan hubaa inay run kaa tahay caadifadaas. Markhaati ayaan u ahay muddaxileedkaadii koowaad in damac kasta loogu sheegay si aad tanaasul uga samayso qodobo taabanayay dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid ah baan ku qabaa inaadan saxiixaynin wax taabanaya gobonnimada qaranka. Mudane madaxweyne, aqoonta kale ee aan ku leeyahay waxay tahay inaad si aad ah gaabis u tahay, go'aanadaadu jilicsan yihiin, culayska khudbadahaaga iyo cagajiidka tallaabaqaadkaagana isma lahan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Madaxweyne, hadallada aad ku khudbaysay hadallo ka culus oo la oran lahaa ma jirto. Waxaad ku dhawaaqday kelimado dagaal oo duulaan hubaysan soo dedejin karay, laakiin nasiib darro diyaargarowgeedii kaama muuqdo. Itoobiya waxaa u dhiman oo keliya waa inay lugaha soo dhigto xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud keensato. Intaan ognahayna qorshahaas waa u diyaarsan yahay, wayna ku dhaqaaqayaan, colkana ka hortag buu ku quruxsan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan hawada kuu soo marinayaa tallaabooyin oo dhammaantooda ka hortag ah. 1. Itoobiya si buuxda oga jar xiriirka diblomaasiyadeed, sidaasna xiriirka ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ee ay la gashay maamulka aan sharciga ahayn. 2. Ciidanka Itoobiya ee dalka jooga, kuwooda ATMIS ka mid ah iyo kuwooda aan ka midka ahaynba labaduba dalka ka saar, muddo ay dalka oga baxaanna u qabo. Haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo guumaysi ku joog ah ama guumaysi ku jooga dalka. Muddadaas loo qabtay inay dalka oga baxaan, waxaad raadsataa dalkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan. Wayna jiraan waddamo diyaar u ah inay boosaskaas buuxiyaan. 3. Dowladda inay qaaddo olole diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika ku soo wareega oo ka dhaadhiciya in Midowga Afrika xarunteeda laga raro Addis Ababa, bacdamaa ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka. 4. In hawada Soomaaliya laga xiro duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama ka diiwaan gashan dalka Itoobiya. 5. Dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Eritrea iyo Masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac, waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo military si ay qayb uga noqdaan amniga gobolka, amniga badda cas iyo gacanka cadmeed. Mudane madaxweyne, waxaad isku hadlaysaa rabbigaaga iyo ummadaada, waxaadna ogaataa awoodaha aad leedahay inay ku filan yihiin difaaca dalka. Si sahal ah baad uga hortegi kartaa damaca guracan ee Itoobiya, waase haddii aad isku tashato. Marna ha moodin taageero iyo xoog dibadda kaaga imaanayo inuu joojin karo damaca waalan ee Abiy Axmed.
Dunidu mar walba waxay odhan doontaa xaaladda hala dejiyo, xitaa marka ciidanka Itoobiya ay xeebaha Soomaaliya yimaadaan oo ay qabsadaan. Mudane madaxweyne, naxariista caalamka ha sugin, hana ku tashan ee waxaad saacadaada ka buuxsan kartid iyo kaararka culculus ee gacantaada ku jira isticmaal oo daafac iyo duulaan ka dhigo. Mudane madaxweyne, marka gobonnimada dalka lagu soo xadgudbo, waxaa qormaysaa muxaafid iyo mucaarad. Saas awgeed, waxaan diyaar u nahay inaan kugu garab galno cadowga dalkana aad tusto dadkaaga oo midaysan. Waxaase qasab ah in la arko hoggaamintaada oo leh karti ay ku ururiso awoodaha kala duwan ee ku dhex duugan dadka Soomaaliyeed. Wow, warbixin waxaa weeye fariin heerkeedu sarreeyo, qiire ay ku jirto, adayg uu ku jiro. Waa fariin aad u adag wey. Fahad Yaasiin, 17-ka Janaayo 2024-ka ayaana lagu soo koobay muxuu ahaye warbixintaas aan hadda idin akhriyey. Fahad Yaasiin ayna ka timid, waa agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Intaas aniga markaad waxyar iga weydiiso, saaxiibayaal, hal arrin oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu dhaliilo ayaa aad iigu soo baxday. Waxaana weeye madaxweynaha hadalkiisa iyo ficilkiisa isma lahan, oo hadal ad adag ayuu ku hadlaa. Meeshii golaha wasiirada ay marka hore adag iyaga si ad adag ay u hadli lahaayeen, isagaaba toos si adag u hadlay markii uu jimcihii lasoo dhaafay muxuu ahaye masjidka ka hadlayay. Laakiin markuu hadlayo iyo ficiladii isma laha. Waxaa kuu xaqiijinaya wax annaga dusha aan ka saaraynana ma ahane, waxaa kuu xaqiijinayo ilaa iyo maanta in safiirkii Itoobiya maalmo ka hor u baxay. Weliba sida wasiirka uu sheegay, isagaa si iskiisa u baxay. Wasiirka waa kii yidhi annaga ninkaas muxuu ahay maana ceyrinin, haddii uu soo laaban karana uu diyaar u yahay inuu soo laabtana uu soo laaban karaa. Waadna ogeedeenoo markii arrintan ay bilaabanaysay safiirkii Soomaaliya oo keliya ayaa looga yeeray Itoobiya, laakiin kii Itoobiya ee Muqdisho joogay bax oo dalkaaga aad oo la soo tashay xitaa lama dhihin. Marka dagaal baan qaadaynaa in ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay dhahaan, haddana kii diblomaasiyadeed oo ahaa kan ugu fudud ee dagaalka lagu bilaabi karo, maxaa yeelay dagaalka inta uusan gaarin mid military wuxuu ku bilowdaa dagaal diblomaasiyadeed, in safiiradii la isweydaarsado, dib la isugu celiyo, waxyaabihii la kala qaadan karo la kala qaato, kadib ayuu military iyo howlgal iyo arrimahaas tagaa. Hadda marka tii diblomaasiyadeed, inkastoo madaxweynaha uu meelo kala aadayo, laakiin tii diblomaasiyadeed weli guushii la rabay lagama helin. Waa tan koowaad oo hadda fariintan aan ka dhadhamiyey. Weliba qeybteeda dambe waxaa weeye, madaxweynow, ha isku hadlaynin dal ayaa ina difaaci doonaa. Waana runtii waxa dalal badan oo soo korayo ama sabool ah ay muxuu ahaye ay ku dhinteen in la sugo dal adiguna aad iska fadhido. Qeybtan hadda qeyb ka mid ah Fahad wuxuu yidhi adiga samayso wixii ku caawinayo gadaal ha kaaga caawiyo, laakiin adiga samee oo dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea oo cadow isku ah muxuu ahay Itoobiya xiriir la samayso, dhabarjebin ku samee. Inkastoo oo maalmo ka hor Eritrea uu aaday Xasan Sheekh oo wixii lagu soo heshiiyey aan si rasmi ah loo ogaan karin, laakiin haddana waxa weye in la iska fadhiyo oo la yiraahdo Midowga Afrika i taageeri, Maraykan baa i taageeraya, muxuu ahaye dalalkii caalamka iisoo gurmaday, oo aad adiga iska fadhido, wax ay soo kordhinaysa ma lahan ayaa muxuu ahaye ku jirtay fariintaas. Waana midda ugu muhiimsan waxyaabaha kale xitaa marka dhinac la iska dhigo. Waayo sida hadda Fahad uu sheegay, iyada oo Itoobiya qabsato muxuu ahaye badda ayaa haddana waxay dhahaysaa ay soo dirayaan fariimo ah, yaa fariimo ah ha la isdejiyo, ha la qaboojiyo dagaalka, waxyaaba noocaas oo kale. Yacni cid kaa dulqaadaysa ma jirto ilaa adiga aad iska dulqaada mooye. Waayahay saaxiibayaal, oo un falanqeyn yar un aan ku sameynayey muxuu ahay fariintaas Fahad Yaasiin oo caawa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Koley dad baa ka hadli doona oo siyaabo kala duwan uga hadli doonaa oo oran doonaa micnaha laazim ah inaa ka hadasho iyo waxyaaba oo kale, laakiin maanta looma baahna taas. Kii mucaarad iyo muxaafid ah iyo kii dalka joogay iyo kii dalka aan jooginba in arrintan loogu midoobo Way muxuu ahay, way wanaagsan tahay. Waana meesha Fahad Yaasiin qeybta dambe uu ku yidhi: "Ogow mudane madaxweyne, ka faa'iideyso midnimada dadkaaga oo hadda muxuu ahaye Soomaalida oo dhan ay ka midaysan yihiin arrinta badda." Saaxiib yaal, intaas aan kusoo afmeero arrintaas.